Dad leh ikhtiyaar.
Halow.
Heesa u qaada dadkan horta sug. Nacabku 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 darbiyada ha jiiro.
Naagteyda iga aroostay, raajinimadeedan kaaga aroos saaxiib ee is soo dhis ya magaalka soo gala. Sida kale tana waxaa idiin sheegaynaa, waxaa nahay dad leh ikhtiyaar.
Heesa u qaada dadkan horta sug. Ile qabtaan la nigu alweysi. Seenii gale.
Gabadha quruxda badan laa furi dhehaysin ninaaga keenana calaada ku taa.
Kawar akhlaaq xumadooda ka hor beeb. Bismillah. Dad jiran waa ii kadan. Saa la ii
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtiin. Soo dhowaada. Dhaqan xumaba dhaqan xumay dhalaysaa. Dhaqan xumaba dhaqan xumay dhalaysaa. Dhaqan xumaba dhaqan xumay dhalaysaa. Marar badan ayaan dadka Soomaaliyeed kala hadla. Dadka meeshaan laba dhowcilood baa joogta. Facebook bay labada maalmood oo dhan aan ka arkay. Labadan dhowcilood waxay leeyihiin waa isqabnaa, waxay leeyihiin Muqdishoaan joognaa. Aqoonsada wejigooda. Labadaa dhowcilood ee saqajaamiinta ah Muqdisho inay joogaan ma qiyaasayo. Labadaa dhowcilood wejigooda aqoonsada. Labadaa dhowcilood waxay ku yihiin dhaqanka Islaamka iyo diinta Islaamka ayay ku yihiin ka soo horjeedaan. Waxay fidinayaan xumaan iyo dhaqan xumo. Waxay fidinayaan wax aan diinta Islaamka ku habboonayn. Hadday Muqdisho joogaan iyo hadday dal joogaan iyo hadday dabad joogaan, labadaa dhoocilood waa in ummadda laga qabtaa. Waalidkii dhalay canaan iyo ceeb iyo sharaf darro ayaan uga dirayaa halkan. Ma qiyaasayo waxani wax xalaal lagu dhalay ama meher lagu dhalay inay yihiin. Laba naagood oo gabdhoodoo yaryaroo qurux badan oo inta midiya soo fadhiistayda waa isqabnaa, waa nacalad wax ay ku dhacday oo qarriban, waana wax bulshadeenna dhaqan xumo u horseedi kara, waana wax aan waxyaabo aan lagu kaftamin baa jira. Labadaa dhowcilood waxay dhaqankoodii qaateen habrihii najaasada ahayoo isqaawinayay, habrihii nebiga caayay, habrihii carruuraha Faransiiska inta dharka dhigtaan ku fuulayay, habrihii salfoonada qur-aanku ka socda candhadooda gelinayay. Waayo habrahaas dhaqankay dhaleen weeyaan iyo dhaqan xumaday dhaleen. Waxaan ka farayaa bulshada Soomaaliyeed labadaa naagood meel kasta oy adduunka ka joogaan waa in bulshada laga qabtaa. Waxay ka soo horjeedaan oy fidno ku yihiin dhaqanka Soomaaliyeed, diinta Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa fidno hor leh oo inagu soo bilaabatay. Kama duwana Ayaan Xirsi, kama duwana cajuyosooyinkii isqaawinayay. Laba naagood, laba dhowcilood oo inta meel soo istaageen waxay leeyihiin Muqdishaan joognaa. Ma joogaan.
Inaan garoob noqdaa rabtay hooyada.
Labadaa dhowcilood waxay soo wadaan.
Saa la ii fura ani. Inaan garoob noqdaa rabtay hooyada. Siraa garoob
Naagteyda iga aroosta, naagteyda iga aroosta, naagteyda iga aroosta, raajinimadeedan kaaga aroos saaxiib. Gabadha quruxda badan laa furi dhehaysin ninaaga keenana calaada ku taa.
Kawar akhlaaq xumadooda ka hor beeb. Bismillah.
Wejigooda ma arkaysin?
Saa la ii fura.
Wejigooda ma arkaysin? Naagaha waxay sheegeen inay Muqdisho joogaan. Inay Muqdisho joogaanna ma qiyaasayo. Ama Nairobi joogaan ama meeshii kale joogaan. Labadaa naagood meeshii lagu arko, dhallinyarada Soomaaliyeed waalidkood inuu ka warhayo waxay samaynayaan war kama hayo. Hadday ka warhayaanna waa waalid aan akhlaaq lahayn oo ayaguba dhaqan iyo diintoona aan haysan. Labadaa dhowcilood oo saqajaamiinta ah waxay isleeyihiin ku soo caanbaxa malaha, waxay isleeyihiin ama labadaa dhowcilood waxa ay ka wataanba waa in la qabtaa. Cajuusaa Maraykan iska qaawisay, cajuuso kaleetaa iska qaawisay meeshii la dhihi jiray Faransiiska. Habar kaloo duqaa kusoo darsanto mayana meel kale joogta. Dhaqanka xun markuu nagu bilowdo waa inaan iska qabanaa. Dhoocilo qashina oo miidiya intay yimaadeen istaataabanayoo kale waa isqabnaa iyo naagtaydiiyo baybi isleh, waa fidno iyo dhaqan xun Iyo saqajaannimo waa waxaan diintayada sal ku lahayn, dhaqankayaga sal ku lahayn, soomaalinimadayada sal ku lahayn, shuqul iyo shaqo aan nagu lahayn. Waa in aan iska qabanno oon iska hor istaagno. Habar yar, salaamu calaykum. Habar yar, live baan ku jiray, aan kugu soo celiyo. Waxaan ku weydiinayaa, dhoocilo xunxun Facebooka ma ku aragtoole waa isqabnaa? Ma Nairobi joogaan mase Xamar? Allah kuma tuso. Marka waxa weeyaan, idhegaysta, idhegaysta. Gabadhaa aan weydiinaya Nairobi joogtay, ma qiyaasayo Xamar oldow hadda saqajaannimo badan laga sheegayo. Waxaan farayaa meel kasta labadaa dhoocilood, dhallinyarada Soomaaliyeed, dhaqan xumo diinta against ku ah, dhaqankeenna against ku ah, diinteenna ku ah against, dhallinyarada Soomaaliyeed bay sharaf darro ku yihiin. Labadaa dhoocilood waa in ummadda laga qabtaa. Waxay u malaynayaan markay media la wadwado intay soo istaagaan, raa sorry, waa sirxanayn, waa waalnayn, waa nala qasbay inay dhahaan sidii cajuusooyinkii. Waa in laga hortagaa oo sida ugu dhaqso badan labadaa dhocilood looga qabtaa. Cid ay wax ka qaadayaanna ma jirto, diintana wax kama qaadi karto. Ayagaa iyagoon weli curanin oo gabdha yaryara sharaftoodii ku ciyaareen, diintoodii ku ciyaareen, akhlaaqdoodii ku ciyaareen. Waxay ka wataanba labadaa dhoocilood hadalkooda carruurta yaryar bay dhaqanka ka dhuminayaan, dhallinyaraday fusqi ku furayaan. Fusqi dhoocilo media inta taabteen waa isqabnaaloo istaataabanayo, waa fidno rabta inay inagu soo korodho. Fidno yaraanteedaa la qabtaa, ummaddaa laga soo afjaro. Waalidkii dhalayna waxaan leeyahay, waad ceebowdeen, waad ceebowdeen. Gabdhihiinna oo cadrad ah, ilmihii dabadaha joogay ayaan dhaqanka noocana la shir imanaynine, oon Islaamka iyo diinta telefishinada waxaan la soo fadhiisanaynin. Shame on you, shame on you. Idinkoo joogtiin Africa inay carruurtiinu saan u dhaqanto oy gabdhihiinu dariiqyada isla soo istaagaan, waxaan u arkaa sharaf dar. Labadaa naagood qabaa'ilada ay ka dhasheen, dadka ay la dhasheen, dadka dhalay intaba waxaan u sheegayaa, labadaa dhociloodan wejigooda idin tusay, in ay faamiligaad ka dhalateen ceebidu ku tahay, dadkiina ceeb ku tahay, ku tahay ceeb dhalin, maxay ahay tooy, ku tahay ceeb qabiilkay ka dhasheen, ku tahay ceeb waalidkii dhalay, ku tahay ceeb wiilashay la dhasheen, ku tahay ceeb magaalada iyo xaafadda ay ka degan yihiin. Labadaa naagood waa cayaala suuqiin, waa wax diinta Islaamka meel uga dhacay, waa wax dhaqanka Soomaaliyeed meel uga dhacay, waa wax aada u xun. Labada naagood ummadda ha laga qabto, carada Allana ha ku dhacdo. Labadaa naagood, shame on you. Dadkii dhalayo, shame on you. Ceeboob, waad ceebowdeen. Dadkay ka dhalatayo, dadkay la dhalatayo, dadkay dhalayo, dadkay ka soo la degan yihiino, dariska ay ka soo jeedaano, shame on you, shame on you, shame on you. Carruurta dhulka gaala lagu dhalay baan saa u dhaqmaynin, Muqdishoaan joognaabay leeyihiin, saasayna u dhaqmayaan. Reer Muqdisho, labadaa naagood oo qaniisiinta ah soo qabta, sida ugu dhaqso badan uga soo qabta, ummadda uga joojiya. Wasalaamu calaykum.